Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorkaroonaa. Markana warkii oo fisan. Magaalada London ayaa maanta waxaa ka furmay shir looga hadlayey saliidda iyo gaaska dalka Soomaaliya, iyadoo shirkaasina ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wafdiga dowladda Soomaaliya uga qeyb galay shirka ayaa waxaa horkacayay wasiirka batroolka ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay ka qayb galeen hay-ado caalami ah, kuwaasi oo daneeya arrimaha shidaalka ee dalka Soomaaliya. Wariyaheena Maxamuud Boocame ayaa shirkaasi ka qayb galay, warbixintana inooga soo diyaariyey.
Kulan looga hadlayay arrimaha shidaalka Soomaaliya oo loogu magacdaray Somalia Oil and Gas oo soo qabanqaabisay shirkadda Som Oil ayaa ka dhacay bartamaha magaalada London. Haddaba kulankaas ayaa waxaa uga qayb galay dalka Soomaaliya wasiirka macdanta iyo khayraadka dabiiciga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, Daa'uud Maxamed Cumar.
Marka la kabayo laf jabtay oo dib loo jegelinayo, xanuun bay leedahay, waa challenge bay leedahay, laakiin waa loo adkaysanayaa, waana saxmaysaa sidaan qabno.
When you are healing a fractured bone, there is a lot of pain involved. But at the end, we hope that Somalia will be healed the right way.
Aad baan ugu mahadcelinayaa runtii maamulada in badan oo ka mid ihi inay fahmeen waxa aanu ka hadlayno. Cid resource laga qaadayaa ma jirto. Cidda heshiis gelaysaa waxaan rabnaa iyadoo sharci jiro heshiis in la galo, iyada oo consequencega ka iman doona kambaniga wax qodan doona iyo responsibilityga iyo ay cidi qaadi doonto.
Waxaa noo suurta gashay inaanu kula kulanno wasiirka batroolka iyo khayraadka dabiiciga ah ee dowladda Soomaaliya, Daa'uud Maxamed Cumar. Sacaadal wasiir, marka hore kusoo dhawow TV-ga Kalsan TV. Ugu horreynta waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, muxuu ku saabsan yahay ujeedada safarkaagu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Safarkan wuxuu ku saabsan yahay, aniga iyo keligii ma aha, expertigii wasaaradda ama khubradii civil society-ga geology ka shaqeeya ee Soomaaliya, guddiga baarlamaanka ee khayraadka u xilsaaran. Saddexdeedaa tiim waxaan u nimi inaanu bal ogaano xogtii laga qaaday badda Soomaaliya, meesha ay marayso iyo rajada laga qabo in dhulka uu khayraad ku jiro iyo in kale. Waxaana isleenahay waxaa ka soo baxay wax lama hadiyo.
Waa tahay, rajo intee leeg baad ka qabtaan inuu hirgalo heshiisyada ama kulamadan aada yeelanaysaan, iyadoo jirto kombaniyo badan oo Soomaaliya shidaal ka qoday ama maamulada saxiix la galay aysan hirgelin oo ujeedadii lahaayeen aysan gaarin? Rajo intee leeg baad ka qabtaan inuu hirgalo heshiiskiina ama kulankan aad timaadeen?
Aad baan ugu rajo weynahay inuu heshiiska iyagu hirgalo, sababtoo ah waxay yihiin waa mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo doonaya dad Soomaaliyeed dantooda in la horumariyo. Annana waxaanu nahay mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo doonaya dad Soomaaliyeed dantooda in la horumariyo. Mar haddaan isku meel u soconno oo isku ujeedanahay, waxaan qabaa 100% inaan iswaafaqi doono.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Ducaale Aftaag, wasiirka arrimaha dibadda ee Khaatumo State of Somalia. Maanta waxaan ka qayb galay shir lagu magacaabo Somali Oil and Gas 2014-ka oo lagu qabtay magaalada London ee cariga Ingiriiska. Waxaan maanta uga qayb galay shirkaas dowladda Khaatumo State of Somalia, maadaama ay meelaha ugu badan ee shidaalka Soomaaliya laga helay ay u badan tahay deegaanka Khaatumo, ee Khaatumona yeelatay dowlad rasmi ah. Iyada ayaa noqonaysa tii ka talin lahayd masiirka deegaankaas iyo khayraadka ku jira.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Socdaalkeennu maanta waxa uu ahaa aniga iyo tiimkeyga. Aniga magacaygu waa Cabdulqaadir Aadan Nuur. Waxaan ahay guddoomiyaha guddiga khayraadka dabiiciga iyo bii'adda ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyeed. Aniga iyo tiimka aan la socday waxaanu halkan u nimi ka qaybgalka shirka Somalia Oil and Gas Summit ee ka dhacay London Maanta oo taariikhdu tahay 20-kii bishii Octoobar 2014, ujeedadeena waxa ay ahayd in aanu ogaano si first hand ama gacanta koowaad ee khabarka inaanu helo marka laga hadlayo ama laga tashanayo saliidda Soomaaliya, si dadkii Soomaaliyeed annagu aanu matalaynay aanu goobjoog uga ahaano wax meesha ka dhacaya.
Si kastaba ha ahaatee, dhammaanba shirkadihii kasoo qaybgalay kulankaasi ayaa dhammaantoodba soo bandhigay waxqabadkooda iyo macluumaadka ku aadan khayraadka dabiiciga ah ee ku jira dalka Soomaaliya. Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Boocame, Kalsan TV, magaalada London.